Facebookna waa daaran yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caawa waxyaalo badan in ka dabageeyo sababaha iyo maxaa ka dambeeyey wiilka dilmadiisa iyo waxyaalo badan aan rabo caawa inaan in ka dabageeyo. Marka soo dhowaada, programmadana hala share gareeyo, hala wada wadaago. Saas ayaan samaynaynaa. Waxa dhacay, muxuu ka yidhi madaxweynihii Soomaaliya dilkii Caydiid, yarkii yaraa oo xabsiga ku jiray oo loo haystay inuu, ma aragtay, oo ciidanka ahaa oo dablaha ahaa oo loo haystay inuu wiil kale nin kale dilay, iyo say wax u waxaysmeen iyo raggii ka dambeeyey iyo qofka mooska ah oo meesha laysku dhigay oo maanta shalaygu ka taagan yahay. Taas waa mid. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, waxaan ka hadlaynaa xoogaa Galmudug iyo waxyaalaha ka socda iyo Muqdisho waxa ka socda oo dadkii ilaa hadda dadku ayna fahamsanin dad waddanku maantana aan ka hadlay uu yahay federal. Waana run haddii dhinac loo fiiriya xaqa dadka iskale ee gobolka Banaadir. Waataan maanta ka hadlaayay oo indhahayay waddanku waa federaal, anaku kama aanan dhigin, laakiin rag aan la tashan ummadda Soomaaliyeed, wixii ka cilmi badan iyo wixii ka aqoon badan, ayadoon layskugu yeerin, ayaa oday dhaqameedyaal rimi iyo hoose hooseeya oo halkaas garka cidna u marsan yahay iyo madaxa ayaa waxay gaareen inay annaka noo saxeexaan iyo kuwa dagaal ku jiro Al-Shabaaba inay noo saxeexaan, ay naga dhigaan federaal iyadoon lala tashan ummaddii Soomaaliyeed. Laakiin is okay, laakiin is okay. Marka waxaan rabaa inoo kaleeto caawa inaan ooda ka qaado intii sano oo xabsiga ku jiray maxaa lagu sameynayey wiilka arrimihiisii oo hadda dibadda usoo wada baxaya. Caydiid intii sano oo xirnaa ilaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaad u ogtihiinba, waxay haystay xabsiga nin la dhahayo Shub oo bahla oo waraabadadow ah oo language dheertiya ku hadlaa, wasaq wasaq, too much wasaq ah, oo waxaan ogeyn Baydhabo ka samaynayay oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo Baydhabo degan uu dhahayay futadan qori ka gelinayaa qofka aroos dhigta oo aniga wax iisoo sheegin. Ninkaasu wixii oo Caydiid ku sameeyey intuu xirnaa, habeen Ilaahay keeno lagu leeyahay xabsiga ugu tegi jiray, asagoo weliba halkaas sukaa lugta ka saarhaya. Informationkaas waa raadin kartaan, yarka dadkii la xirnaay oo dhan ayaa inii sheegahaya dhibaatadii uu ku qabay baryihii Shub uu joogay xabsiga Muqdisho uu haystay. Non this time oo xildhibaanka uu noqday ma geli kara xabsiga hoose, laakiin intuu asagu madaxda ka ahaayo asagu uu haystay waagii Baydhabo laga keenay oo Muqdisho la keenay, annagoo dhaqaana wuxuu yahay ninkaas dhibaatooyin aad u waaweyn asagoo u geystay wiilka yarkaa uu dhali karo Caydiid, iyo nimankii Caydiid dilay sababta ay ku dileen iyo sababta caawa say u caddahay Xasan Sheekh oo shalayga uga taagan yahay guddoomiyaha iyo wasiirka iyo waxay ku sameeyeen oo layskugu waxaysmay oo qob moos loo dhigay iyo say u dadejiyeen wiilka naxdin iyo sida uu ku saxeexay. Horta saa inii sheegaba, soo dhawaada kulligiin. Arrimo kalena waa inii sheegahayaa. Markii waxaa socda fadhiyaal, fadhi ayaa ka socda oo cidda Ceyr layskugu yeeray oo weliba nin gooniya oo magaciisa la yidhaaho Carfaan, Carfaan maa la dhahaa, waxsaas oo hogaaminaya anoo halkan ka salaamaya. Fadhigaas ayaa horta cidda Ceyr u socda oo wiilka arrimihiisa iyo hooyadiiba looga tashanhayaa. Markee wiilka waxaa loo dilay si bilaadanimada aan loo dilin, wiilka waxaa loo dedejiyey haddii wiilka dilba lagu xukmay oo madaxweynuhu se iga aheed ma aqaanuu yiri Xasan Sheekh, anigu se iga aheed ma aqaanuu yiri, laakiin siday hoosta warqadda iiga soo geliyeen iyo sow iiga saxeexay aan lagu leeyahay ninka maaragta wasiirka wax ismaraaya ma ahan, iyo dilkii wiilka oo hurdo oo uga kacaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa jirta arrimahaasaa socda, laakiin waxyaalo aan layskaga haraynaa jira. Nimanka dowladda ku jira oo isku haysta inay yihiin Raxanweyn oo Caydiid ku dilay xabsiga dhexdiisa intii uu xirnaa oo qoorta habeenkii uga istaagayay ama madaxa ka garaacayay, ila wiilka waa lala wada yaabay. Markii loo tago waxaa la yidhi wiilka wuxuu yidhi bes aniga waa isdhiiba, haddii la idilaayo la itooganayo hala itoogto. Markii dambe halkaasay ka gaartaa la yidhi Caydiid. Marka ila wiilka meeshaa looga jaqiiq siiyaa, habeen kasta waa lagu dilaa meesha. Shub oo markaa iyo rag kale u geynaa oo Raxanweyna meeshaa lagu garaaci jiraa la yidhi. Galabta waxaa la ii sheegay realityga se wuxuu jiraan raggii wax ka dilay nin kamida oo dilay wiilkaas amaanta ila soo hadlay, yidhi cafiya masaamax, masaajidaan lacag geynayaa, culummadana waa u sheegayaa uu yidhi wiilkaas waxaan ugu dalbaday uu yidhi annaka Shub ninka la leeyahay oo fanaxda weyn leh oo Lafta Gareen seedigiisa Aan ugu dalbaday, uu yiri, oo markaa saldhigga joogay. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay, uu yiri, dhibaatooyinkaas oo nagala soo kulmay intii oo xabsiga ku jiray. Waana wax laga naxo. Nin xabsi ku jira haddayna dowladda ahayn, nin far saari kara male. Sharci ayaa ka yaalla maxaabiista xiran, sharci baa ka yaalla. Ama aan ku jeclaado ama aan ku naco, laakiin farkuuma taagi karo. Markee dastuurka iyo sharciga u yaalla maxaabiistaa ku qabanahaya ama dadka shaqaalaha oo meesha ku jira. Laakiin we are Somali. Somali dastuurna male, sharcina ma lahan. Waa waxa uu ku yiri madaxweynihii hore oo Maraykanka uu yiri, Soomaaliya dastuurna ma qabaan, sharcina ma qabaan yiri. Markee debulaysanimada waxa keenahaya dadka dowladda u shaqeeya ayaan dastuurkii respect siinaynin oo sharcigii aanan dhowraynin. Marka maxaa ka sugaysaa nin Soomaaliya suuqa ka xamaalanaya inuu sharci kuu dhowro? Sharci ma jiro, dhowritaan ma jiro, ma imaanayo haddii marba kuwii dowladda ay waxaad aragtay ay sameeyeen. Bal ayagoo rag waaweyna oo dowladda ka mida oo wasiiraha ay madaxweynihii intay u tageen aa layidhi, Farmaajo waa diiday inuu saxeexay, saxeex warqadda. Xasan Sheekh maya iyo inta iyo inta ma dhihina, waa ku taagay. Caawu ka shalayna uu leeyahay waa la ii hoosgeliyey iyo siday u boobsiyeen u dileen wiilka. Walaal, wiilka habeen kastay dili jireen. Every fucking shit night aa la dilahaya Caydiid oo lagu dilahaya xabsiga Muqdisho. Inta doorashadu hadda dhacday wax iska bedeleen oo wiilka waxaad u malaysay inuu soo kaabsaday. Moral ahaan waa dhintay, mental ahaan caadi ma ahaynaa la yiri. Markee Shub iyo gruubkiisa iyo boy ninkan markii la magacaabay oo la magacaabay ninkan maaragtay wasiirka oo gaashaandhigga aba ugu daranba. Ninka aad u malaysa giblacadan marka hore u malaynayo, ninka aad u malayso maskiin oo Hiiraan tegey oo waxaan isdhahay wallaahi nin raga waaye, ila balaayaa gudaha dambe ka dambaysa. Wejigaanaad dadka sira u malaysaa malaa'ig ka dhigaayo maahan, inside-kaba nin ka jiran waaye oo ciil qabay oo ninkaa habeen kasta ninkaasuu la hadli jiray, ninkaasuu habeen kasta la hadli jiray. Daawo say inii tusaa, ma raba inaan daaro. Wiilkii hore oo dhintay aabihii, may fahamteen? Wiilkii hore oo xabaddu kayska ugu dhacday aabihii oo la hadli jiray. Marka horta taas waa taas. Ilaahay naxariistii jannaha siiya, gacmo ka gardaran ayaa dilay isagana. Marka waxa waaye adduunyada haddii oo shareecatul Islaam ay wax ka jiraan adduunkan ku arkaynaa. Nimankii Caydiid dilay oo boobsiiyey oo xabsigana ku dili jiray, Ilaahay adduunyada uga goynaya. Marka hadda waxaa jira fadhi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu yeeray odayaal waaweyn oo ka tirsan bahda Cayr Habargidir oo nin hogaaminahayo, maxaa la yidhaahaa, Cirfaan maa la dhahaa mise Cirfa, Cirfa wax saasa la dhahaa, oo hogaaminahayo asagoo oo hor socdo ayaa iyo wiilka hooyadiis ayaa shirkaas ayaa u bilowday. Cidda hadda shirkaasa u socda. Madaxweynuhuna aad buu uga xumaadaa la yiri waxa ay sameeyeen ragga maaragtay wasiirka iyo maaragtay ninka guddoomiyaha iyo rag kaleeto badan. Waxa ay sameeyeena wax ma ahan, laakiin waxaa la yidhi waxba kama qaadahayaan hadday isdhahayeen cidda Cayr iyo waxaad iska horkeentaan madaxweynaha, waa xaaraana waxaan xarimaa la yidhi galabta. Anigu wixii laga sheegay la sheega, mana ku daraayo mana ka daynaayo, taas aan rabaa inaan idiin sheego. Marka arrintaasaa jirta. Marka arrintaas inaad la socotaan waaye. Arrin kale oo Galmudug ka socotana waa rabaa inaan idiin sheego, waa waxaan usoo gala Galmudug. Arrimaha Galmudug, Caashe Qaali waa ku salaamay. Arrimaha Galmudug kolley waxaan is leeyahay wo macaan oo nadiifa qaadanaysaa, garabkaada Allah galo insha Allah, waa kusoo qabanaya markaan live ka baxe. Arrimaha Galmudug aan waxaan rabaa caaway hadal la hubo ayaa iiga yimid. Wax kalena maahan, waxaan ka hadlahayo waa dekeda Hobyo. Si fiicanna ii dhegeysta please and please. Muddo dheer ayaa waxaa lagu taahayey in dekedan Hobyo la dhiso. Aan u alalaasnayo goor la keenaba kuwa banateria oo maaragtay Turkiya oo kuwan rootiga sameeya, ankee niman Habar Gidir oo xildhibaan la isku sheegaayo inkay inta xeebta geeyeen isku masawireen. Hadda waa rootile, waa rootile ya nimanka rootiga sameeya bread kala cuno ayay noo keeneen. Aa la yidhi raggaana injineera oo dhisaya. Wixii hore waa la iskaga soo tegey. Problemka ay qabaan soonahaas Galmudug xagga xeebaha badda iyo dekedahana waa la socotaan. Wax easy ah ma ahan anke dekedan hadda la furay oo la leeyahay Garacad, wax easy ah ma ahan, markee ciiddu waa socotaa. Ogaada, ciiddu waa durjisaa wax kasta. Markee dhibaato badan ay kasoo mareen, way samayn waayeen ayakuba, laakiin ilaa hadda u malayn maayo in dhahubadii hoose wax la geliyey, laakiin waa arki doonaa waqtigaa wax kasta xusaaya. Marka arrintan dekeda Hobyo rag badan baa iskugu yimid inay ka wada hadlaan oo dekedan la dhiso. Habargidir oo dhan baa la iskugu yeeray, siiba cidda Sacad ayaa loo yeeray.
Go'aanaa lagu gaaray, rag waxgarada oo ciidda ka badan ayuu maaragtay xaajigu, Ilaahay garabkiisa ha gale, ee Axmed Nuur Jimcaale oo iskugu yeeray magaalada Dubay, Imaaraadka, 150 nin oo u dhashay beesha Habargidir oo wada baacmushtar u badan ayaa halkaas waxay ku qaateen inay ka hadlaan dekedda maaragta Hobyo in uu dhiso, weliba isagoona dhihin lacagta inkay kaash horaa laga siiyo, oo u naxariisanaya dadka degan gobolka, dadka maaragtay shaqaalaha siday ayakuna maaragtay nacaf uga helaan ama shaqaale uga helaan. Wuxuu yidhi mar kasta ankee yaa bil kastaba yaa lacagta laysiinuu yidhi, markay dadkiibaa waxay rabaan lacag, shaqaalihii dadka waxay ku noolaadaan ay rabaan. Odagaas adeerkeeya wuu ka hadlay, wax badan uu ka hadlay, waana ka xumahay. Dhowr jeerna waa yimid Hobyana, waa tuu ku jiray oo raggii yimid ayuu ka mid ahaa. Laakiin waxaa la dhaqaajin waayey oo la iskaga imaan waayey waa laba qolo oo degta Galmudug oo labaduba diidanba in dekedaan Hobyo la dhiso. Anigu ma aqaan waxay noo hayaan markii hadda la yidhaha khayraadkaa la bixinahaya oo garacada laga rarhaya, maxay samayn doonaan? Taas inaan isweydiino weeyaan. Waxa weeyaan waa Sacad iyo Saleebaan ayaa waxa laga dhisi weysan yahay dekedii Hobyo. Marka la yidhaaho Sacad iyo Saleebaan ayaa dekedda Hobyo laga dhisi weysan yahay, sabab maxaa dhacay? Ma waynan dan ku lahayn inay shaqo ka helaan owlaadoodu ama dadkoodu ama ehelkood inay ka shaqaystaan dekedda maaragtay Hobyo? Waay ilo Hobyo xeeb weynna waa ku fadhidaa. Mideeda kalena hal deked keliya maahane, laba dekedoodaa kasoo baxaya, mid maaragtay khayraadka laga dhoofiyo iyo mid maaragtay xagga malayga ah. Markee waa commercialku waa kala duwan yahay. Marka sababtu maxay tahay ay u diidahayaan ciddaan Saleebaan iyo ciddaan Sacad? Waa waxyaalaha caawa dhan madaxa aan iskaga wareerinayay oo caawa dhan aan ka fikirayay. Markii la ii sheego la yidhi Khadra waxba ha iswareerin, Sacad iyo Saleebaan oo ka dhismo waxaa yidhi dekedan Hobyo waxa dega waa Sacadaan yidhi. Realityga markaan ka hadlayno, haddii been dadkii hore laga soo dhaadhiciyey oo la yidhi Saleebaana iskale, beenaa loo sheegay. Laakiin marka realityga foondada hoose aan iskugu imaano, Saleebaanna waa ogyahay, ummadda degta Galmudugna waa ogtahay in Sacad iska leeyahay Hobyo. Ko second, nin walaalkeeya oo aanan ahayn Saleebaan oo dhan haddana yaa oo jilib ka mida Saleebaanka oo safar ku yimid oo la dejiyey ayaa meeshii Sacad dejiye u dhisay oo u waxeeyey oo yidhi halkaas dega ee waxeeya. Weligood ankay ma ayna dhisanin meeshii guryihii waagaas la geeyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa long time, ciiddiyaaba dugtooda la tagtaa lagu leeyahay. Story ahaanba kama muuqato, ayaguba way ogaayeen inayna meesha kusii waaraynin, sii joogaynin. Marka anigu caaway maskaxda aad waxaan iskaga cunay, Saleebaan xagoo ka soo galay Hobyo? Wax la isweydiiyo ma xumo. Saleebaan waa walaalkay, anuu ila dhashay, waa jecla, laakiin xagoo ka soo galay xaasidnimada intaas la eg, nin uur hooye la soo inuu isku taago oo yidhaaho Hobyo dhisan mayse? Marka waxaan isiri ciddaan Sacad ragga maanta sanadahan jira xoogaa shakiga waa naga bata annaka dhani moogta. Laakiin qurbahaan aragnaa waxa ka socda, niman naaga qabaa waxaa lagu leeyahay waa nooc kale. Marka waxaan isiri jirjiraacaan tirada badan leh cidda Sacadna ma gaarin. Taasaan iska dhaadhicin karaa, wax kaloo iska dhaadhicin kara mala, adinkoo raalligaa weliba oo aanan rabin inaan languagekayga waxyaalahaas ku sheego. Laakiin waxyaalihii aan ka sheegayay Jeesow ma galay ankee Mudug oo nimankoodii saas may qafiif jirjiraac u noqdeen. Waxaa loo dhis maya, waxaa la yidhi Sacadkiyaa wuxuu noqday dallaaliin, dalaal badanay yeesheen ayaga dhexdooda. Waxaa lagu leeyahay kan waa jilib hebel, kan waa jilib hebel, aniga haddaan laysin lahayna waxa la sameeyey maba ka shaqaynahayaan aayaha cidda qabiilka ay ayaga ku dhasheenba kama shaqaynayaan inay ciddii wax u qabtaan iyo dhalinyaradan baagamundadan. Cidda Sacad ma ogolo. Horta waa taas waxaa loo dhisi waayey Hobyo. Xaajiguna markii uu daalay farahu kala baxay. Waa markaan realityga idiin sheego. Arrintaasu waa arrin la ogyahay. Marka arrimahan cidda Ceyr kusoo noqday oo wiilka lagu dilayna go'aanadoodu waa soo yaraanhayaan. Markii Xasan Sheekh wuxuu marti qaaday ankay cunuga hooyadiis sida loo dilay si xaqa ma ahayn, inay nimanku boobsiiyeenaa la sheegay, in ma aragtay ay si xun u dileenna waa la sheegay, in wakti aan ku habbooneen xabsiga lagala baxay, in meeshii dadka lagu dilahayay aana la geynin Caydiid. Haddii dowladdu, anigu dowladda waxaan rabaa haddii intii gaal jira ay dad noogu korin lahayd, ay Al-Shabaab iyo dhiigyacab iyo tuuga noogu korin lahayd, wixii dad soo dilay in tiirka caadi loo geeyo oo la dilo. Maxaa la yidhi? Dibiga dil weyshu waa ku quusatee. Inkastoo Soomaalida xididkii naxdinta uu ka wada baxay yaa oo qof kasta baahi daraaddeed inuu qof dilo ama qof uu boobo uu u taagan yahay 24 saacadood. Anigu dadkan xabsiga lagu quudinahayo oo lacagta canshuuraha dadka la siinahayo, waa in ninkii nin soo dilay, dad islaanaa nahay, oo in tiirkaas la geeyaa scola bulisiya Oo halkaas lagu shudgareeyaa oo ummaddu wada arkaan oo la kala cabsado oo dastuurka loo kala baxo. Laakiin maya, weyga wiilka loo dilay ma aha. Weyga wiilka loo dilay waa ka duwan yahay weyga kale. Wiilka niman isku haysta inay xiliyo leeyihiin oo dowladda ku jira oo og yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Raxanweyna ayaa wiilkan qiyaamo iyo boobsiis iyo warqado hoosgelis ayaa la isku bilaabay. Anaa runta idin sheegaya, lama dhihin wiilka caawa la dilaa iyo berriyaa la dilaa, midna lama dhihin. Markaas raggaas Raxanweyn waa naqaanaa. Mid waa gaashaandhigga ninka haysta, mid waa ninka hadda maxkamadaha la geeyey, nin kaloo saddexaadna waa jira, Cali walba saasaa la yidhaahaa. Waa la iisoo diray magaciisu saddexan, laakiin insha Allah sheekada Ciidid dhammaan mayso, waqtigay soconaysaa. Marka arrintaas anigu waxaan rabay inaan maaragtay aan si fiican inila wadaago iyo arrimaha ka socda gobolka Banaadir oo 2 minute oo kale aan ku darahayo. Waddanku waa federaal. Waxaa la yiri nin cayro meel joogaa laga qaaday, nin kalaa la geeyey. Marka caawa wiil dadka kamid ah ama siyaasiyiinta lasoo shaqaynayay ayaan wada hadalna, waarkuna waa la xiriiraa dadka qaarkood, waa wada hadalnaa, we are best friend. Ayaa waxaan dhahay, maxaa dhacay yarkii gobolka Banaadir saas iyo saas, ciidamada iyo waxbaa la isku soo hadal qaadqaaday caawa tiro badan. Wuxuu yidhi, Qatar, aniga Gaalkacyo intaan tago anuu ninkan Abgaal Cismaana malaysiina saan iri de haddaa u qalanto horta cidda Sacad xoogaa waa iska democratic moogta, anuuna faaninaynin, ma faaninayo, laakiin waa iska democratic. Sababtoo aan ii sheegayaa, dhegeysta si fiican ii dhegeysta. Asaga naftiisa marka uu sheegaya aan dhahayay sacadka wax kastaa ka suurtooda, laga yaabaa in lagaa siiyo ankee kursi wuu qoslo. Suuri Qadra, maxaa dhahay? Ani maanta haddaan Cadaada ka degto oon kaba dhiba aan guri ka galo, ijaar ka galo, meesha aan iskaga shaqaysto, lagama yaabo in position ankee local governmentiga Cadaada dhexdeeda in la iga siiyo paartiga annaku Gaalkacyo aan ka bixin oo kaleeto. Laakiin rag badan oo bacmushtaroo degan Gaalkacyo oo dhashay beesha Saleebaan walaalahay, yes, waa laga siiyey kuraastay u baahnaayeen. Laakiin nin Sacada lagama yaabo Cadaada inay kursi ka siiyaan. Fakir waay, maxay tahay se aniga la iisoo fuulaa oo anigu dadka aan u fuuli waaya? Taas ay in la isweydiiyaa fiican. Marka wiilku waa ku qancay. Gaalkacyo wax kastaa ka suurtooda, been kuu sheegi maayo. Haddaa qof fiican aad tahay, wax kastaa ka suurtooda. Marka arrimuhu waa badan yihiin. Arrinta Al-Shabaabna markaan rabo inaan idinka dabageeyo, inkastoon hadalkii habeen hore aan idin weli aan taagsanahay ilaa la galo Ceelbuur, ilaa Xaradheere la galo, inaan Al-Shabaab ka hadlaynin, ayaa maaragtay dhinaca dowladda waxay soo dhigeen in maaragtay 500 oo nin oo Al-Shabaaba in la dilay. Laakiin anigu sida aan aaminsanahay, Al-Shabaabku 500 waa ka badan yihiin dadka laga dilay. Markee inta laga dilay justiga Galmudug ayaa cidda ka badan markii lagu ilaaliyo waxyaalaha ilaa Hiiraan iyo ilaa maaragtay Shabeelladan iyo oo aan aragno maaragtay 500 ma noqonayso wax saysa. Anigu ma aqaan waxay samaynahayaan, laakiin midda aan rabo inaan inii daba dhigo ayaa waxay ka mid tahay Al-Shabaabka lagu sheegayaba sidiisaba waa Raxan Weyn, waa Jareer Weyne. Raxan Weyn iyo Jareer Weyne iyo qabiil kalaa la ii sheegay, qabiilkii kalaa ii gooyey. I'm so sorry walaa, laakiin insha Allah berri aa idiin sheegaya saddexdaas qabiil waxa lagu sheegayo dhan oo Al-Shabaab fatatata fatatata lagu leeyahay. Amiiradu Mareexaan ha ahaadaan, laakiin nimanka Mareexaan waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, koraan ka wada naqaanaa annaka dhan, oo waa dad la yaqaano, dowladduna ay taqaano hadda sharci iyo qodobo iyo wax lala tiigsanayo. Marka raggaasaa u badan waa Jareer Weyne iyo Elaayo. Ragga Daarood waa la yaqaanaa oo ku jira, kuwa Hawiye waa la yaqaanaa, waa kooban yihiin ayakuna. Habar Gidir markii Hawiyaha aan sii kala qaado, Cayr hal ninaa kaga jira sida la ii sheegay, Sacadkan hal ninaa kaga jira. Marka Al-Shabaabka lagu sheegahayo reer Galmudug maba ku jiraan. Markay hal iyo hal ay noqoto waxba ma tarayso, laakiin waa looga badan yahay, waa looga hal nin sensa ma samaynayso oo ma noqonayso. Salaamu calaykum. Maama eedo macan, waa ku salaamay. Life-aan ku jiraa, soo ma ogid? Ya haa, life-aan ku jiraa eedo. Haye, waa wiil yaroon eedo, waa ma aqaano laakiin marka arrimuhu waa saas.
Waxyaalo badan oo hadda aanan diyaar u ahayn waxaa jira siyaasadda dowladda. Waxyaalo badan baa iska bedeli doona, hadday tahay xagga nabad sugidda, hadday tahay xagga Galmudug, hadday tahay waxyaalo badan. Marka waxaan rabaa inta asagu wax kala waxaynahaya madaxweynaha Soomaaliya inaanan afaarahaas weli aanan ka hadlin. Markaan idhaa waa ka hadli karaa, laakiin sense ma samaynayso in wax ayagoo ay leeyihiin oo sira inaa anigu aan ka hortago. Weligeyna ma jeclaysan inaan ka hadlo waxyaalahaas oo kale, laakiin isbedello waaweyn ayaa dhacaya oo adinku aadala socon oo wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa arki doonaa, waanu kusoo dhaweyneynaa arrintan cidda Cayr iyo asagana. Bal waa arkaynaa kulanka dhex mari doono, wiilka la dilay iyo sababta loo dilay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu taagan yahay in yarka lagu qiyaamay warqadda uu saxeexay. Waa lagu qiyaamay, waxaana ku qiyaamay guddoomiyaha maxkamadda iyo waxaa ku qiyaamay ninka maaragtay gaashaandhigga haysta oo Raxanweyne oo aad taqaanaan kulligiinba. Marka waa arkaynaa wixii ka yimaada. Aad baan idin salaamahaya. Thank you very much. Aan leeyahay Caasha waa kusoo wacaya. Marka waxaan leeyahay thank you, aad iyo aad aan idin salaamahaya. Waxaan leeyahay programmada maaragtay Facebooka, YouTube-kaba hala saaro, maaragtay YouTube-kana subscribe, followgana hala saaro, Facebooka commentkana iska soo baxsado. Aad iyo aad thank you very much aan leeyahay. Berri aan is arkaynaa 2 o'clock, insha Allah, biidnillahi kariim. I love you. Soomaaliya noolaato.